Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley, khaasatan degmada Agabar oo ah degmo taariikh ku suntan Somaliland dhinac kastay noqotoba, hadday noqoto beereley iyo hadday noqoto taariikhdii halgankii SNM. Magaaladan taariikhdeeda lama soo koobi karo. Shacbigan reer Agabar ee gobolka Gabiley waxay ilaa iyo 11-kii saaka waxay taagnaayeen halkaa dhammaan ilaa Caadda ilaa iyo Agabar. Shacbiga reer gobolka Gabiley ee reer Agabar waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhaahdeen naga gaarsii salaan qaaliya, sidii waxaa ka daacada oo ay ka tahay hagar la-aan sidii ay u taagnaayeen ilaa iyo 11-kii subaxnimo cadceedda. Waxaan leeyahay madaxweyne, degmadan waa degmo taariikh leh, waxay ku tahay waa beereley. Waxay shacbiga ay dalbanayaan ama ay doonayaan degmaduna waxaan kuugu sii gudbin doonaa ay ku qurux badan tahay qoraal. Waa goor gaaban, wakti baa soo socoteen, dariiq dheer baa soo marteen. Aada iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa gobolka Gabiley, degmada Agabar. Waxaan leeyahay soo dhowaada waftiga madaxweynaha la socda ee qaaliga ee golaha wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, jananada kala duwan, agaasimaha guud ee madaxtooyada, dhammaan madaxda kala duwan ee la socota madaxweynaha qarankana waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.